Sanadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii Mister Cabdille loo dhaariyey xilka afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer. Waxa uuna hore wacad ugu maray inuu u shaqayn doono shacabka Wajeer, lana shaqayn doono wakiilada golaha hoose ee deegaanada Wajeer, aqalka hoosena uu noqon doono mid danaha bulshada Wajeer looga adeego. Balse hadda waxa isa soo taraya dhaliilaha ku aadan in afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer uusan wax shaqaha ka wadin aqalka, danihiisa gaarka ahna uu isaga socdaalo caasimadda dalka Kenya, Nairobi, iyo sidoo kale Mombasa. Wakiilka aqalka hoose ee ku matala baarlamaanka Wajeer deegaanka Butey, Mudane Cali Cumarey, oo weerar afka ah ku qaaday afhayeenka aqalka baarlamaanka Wajeer, ayaa waxa uu ku dhaliilay in hindisa sharciyeedyo tiro badan la keenay baarlamaanka Wajeer, balse isaga la'aantiisa ay la socon laadahay. Waxa uuna sidoo kale sheegay in danaha shacabka Wajeer uusan wadin, dantiisa gaarka ah oo keliya uu ku mashquulsan yahay. Xilli maanta uu shir saxaafadeed qabtay ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, magacayda waxaa la yidhaahdaa Cali Cumar Moxamed, mudanaha laga soo doortay magaalada Bute. Maantadan aad u jeeddaan waxaan ka hadli hayaa musuq maasuqu ka jira ofiisyaha assemblyga Wajeer County Assembly. Musuq maasuq daran ayaa ka jira. Waxaan leeyahay kooxda la yidhaahda County Assembly Service Board oo speakerga chairman uu yahay oo afduubtay xaquuqdii, ma aragtaa, mudanayaalkii la soo doortay ilaa shaqaalihii ay afduubeen. Soo aqalkii oo dhan baa afduub ku maqan, xaquuqdii baa afduub ku maqan. Mombaasa baa hadda dabaal loo aaday. Waxaa ku bixi kara lacag 7 milyan iyo gogo baa ku bixi karta. Lacagihii mileageyaalkii bishii sideedaad ilaa iyo, ma aragtaa, allowanceyaalkii dadka shaqaalaha iyo mudanayaalkii ayaan la bixinin. Sharciyaalkii la hagaajinay ayaa, ma aragtay, bakshadaha ku dhex jira oo la leeyahay lacag looma hayo. NGO baa, maaragtay, bixinaysa la leeyahay, transport bixinaysa baa la leeyahay. Budgetkiina wuxuu ku jiraa county assembly uu ku jiraa. Sabab ay NGO hataa, maaragtay, u bixisa, maaragtay, ay u bixisa transport waan garan la'nahay, iyadoo lagu daray lacagta weliba budgetka safartan waa lagu daray, oversight money ayaa lagu daray. Marka wixii, ma aragtay, sharci ahaa oo, maaragtay, Wajeer County loo hagaajin lahaa waxaa la hagaajiyey, hal baa la hagaajiyey, kaasna waa kii idaaradda caafimaadka oo assemblyga hataa wax uu ka bixi ay jirin. Lacagtaasna meel ay ku bixi doonto lama aqaano. Ma aragtay, public participation baan subinay, billkii baan baas marinay. Ma aragtay, waxaa bixinayay transportka, waxaa bixinayay Save the Children baa bixinaysa. Dadkii, ma aragtay, aaday public participationka jeebkooda bay ka baxsanayaan, biyihii cabayeen jeebkooda bay ka baxsanayaan, oy ka mid yihiin mudanayaalka ay ka mid yihiin. Ma naqaana county assembly siday u socoto, ma naqaana, maxaa yeelay speakerga ayaa corrupt ah. Ninka corruptiga ah oo halka soo galay waa speakerga. Marka waxaan leenahay, aan u sheegayaa in la baaro officekan, in si fiican loo baaro, dhaqaalihiisa la baaro, wixii soo galay, lacagihii u dambeeyey, release walba la baaro, ee la taga, maaragtay, accountiga oo, maaragtay, assemblyga ay ku leedahay KCB, tan ay ku leedahay Equity Bank, in la soo qaado oo dadka ay imaadaan, anti corruption ay imaadaan oo accountigaas la soo qaado, the operation lagu subi in laga soo qaado oo la baaro lacagtaas meesha ay ku bixayso in la baaro. Taasaan codsanayaa. Marka musuq maasuqa halka ka jira ofiisyahan waad ujeeddaan kulligood. Shaqaalihii baa meeshaan iska tataagan. Haddaad weydiiso hebel aaw, ma joogaa lagu leeyahay. Speaker aaw, ma joogo. Mar Dubaayo ku maqan yahay, mar Mombaasu ku dabaalanhaya. Marka dadweynihii Wajeer yaa u maqan? Aan su'aashaas isweydinno. Dadweynihii iyo Wajeer yaa u maqan? Aqalkiina afku ka xiran yahay, ofiisihiina shaqaalo, ma aragtay, iska dhex fadhiya, biilaan hataa ay dhex fadhiyaan, biyo hataa ay cabaan ma haystaan. Marka walaal, meeshaan lacagtii iyo xaquuqdii iyo xukunkii iyo sharcigiiba nin baa jeebka ku wata. Sida kibaandharkiisii loo goy ahaan ayuu jeebka ku wataa. Marka tan waxa waaye, oohinta orgiga way ka weyn tahay, tiri Soomaali. Oohinta orgiga way ka weyn tahay. Dad yar oo, maaragtay, mudanayaal yar oo asaga jeebka ku wata way ka weyn tahee. Dadkii musuq maasuqu baaraya oo Kenya meeshaan halkan ay imaadaan.
Intaasoo war kusoo barbaar.
Si kastaba ha noqotee, waxaan isku daynay dhanka afhayeenka aqalka hoose baarlamaanka Wajeer, Mister Cabdille, oo dhaliishaasi loo jeediyey inaan qadka telefoonka ku waraysano, balse inooma suuragelin inaynu helno. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.